Waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta waxaan odhan karaa waa waax ka soo baxday waajibaadkii loo igmaday, si fiicanna u wadaa sanadkan qorshayaashii la dejiyey ee wasaaradda loo dejiyey. Annagu kawaax ahaan wasaaradda, markaanu kawaax ahaan qorshaynta ka hadlayno, kolley waxaanu ku nahay odhidoo waanu la xisaabtanaa waaxyaha. La xisaabtankaasoo ah inay buugyaraha raacaan insha Allah. Kaas waa kii 2022-ka, gebagabadii baa lagu sii jiraa Noofembar. Waxay u muuqataa in waaxda cududa shaqaaluhu ay buuggaa meel iska dhigtay. Waan u hambalyaynayaa kooxda oo dhan, oon qof ahayn, dhammaantood aad bay u dadaaleen. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa hanaankan uu qorshuhu socdo madaxda wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay kow ka yihiin, sidoo kalena agaasimaha guud. Annaguna insha Allah waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu iminka sanadku maadaamuu dabayaaqo yahay, wixii halkan laga barto aanu weelayno, islamarkaana aanu u bedelno inay ka muuqdaan insha Allah qorshayaasha sanadka 2023 laga dhigi doono wasaaradda amba lagu dhaqmi doono, annagoo buugyaraha buugyarihiisa diyaarin doono insha Allah. Anigoo ku hadlaya afkii waaxda qorshaynta, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa waaxda cududa shaqaaluhu shaqo wanaagga iyo hufnaanta ay kooxdu soo diyaarisay ee mar walba ay ku taagan yihiin inay raacaan qorshaha. Intaana waxaan ku dari doonaa insha Allah kasoo qaybgalayaashana waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan tababarkan maalinta socda, islamarkaana ay shaqooyinkooga ku dabaqaan oonu noqon wax intuu halkan lagu barto aan la dabiqin laakiin la ilaabo insha Allahna. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.